Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo bandhigaynaa haddaan nahay baahinta Biji Media arrimaha dhinaca wadaniyada ku saabsan iyo guud ahaan dhinaca siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland hadday yihiin asxaabta iyo hadday yihiin guud ahaan markii aanu eegleelnay dib u curashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa laysku qaldaa oo dowladihii aynu soo dhisnay iyo qaabka aynu dhisnay marka laga soo gudbo, waxaa la isweydiiyaa ictiraafka iyo waxyaabaha la midka ah ee inta badan ay dadkeenu ku mashquulka yihiin. Laakiin waxaa ka horeysa, waxaa muranada keenay innaga iyo Soomaaliya u dhexeeya waxa weeyaan xuduudihii iyo nidaamkii dowladeed ee markaasi ay gumaystayaashii ama xilliyadii markaasi ay reer Yurub qabsadeen dhinaca Afrika ama qaybsigeedii, oo ay ka mid ahayd Somaliland iyo Soomaaliya, oo markaasi ay kala qaateen dowladda Talyaaniga iyo dowladdaasi Ingiriiska. Shanta Soomaaliyeedna ay mid waliba gumaysi gaara ku jirto, labana hadda ay ku hoos jiraan. Haddaba marka la cadaynayo xuduudaha iyo dowladnimada iyo ciddii haysan jirtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu u baahannahay intaynaan ictiraafka doonin oo aynaan ictiraafka horta deedeyin qaabkii iyo sidii ay ku dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo halgankii loo soo maray dib u bilaabidda xorriyadda dadkan Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun 1960-kii. Haddaba marka ay dadku inagu hogaaminayaan nidaamka dowladnimo ee aynu la soo noqonnay ee horena inooga khasaaray, oo aynu 21 sannadood iyo 9 sannadood oo markaasi ahaa xilligii markaasi dowladdii rayidka ahayd ee aynu isku birnay ee markaasi dowladdaasi Soomaaliya Talyaanigu isna uu xukumayey ay nagaga luntay, ayaa dibi curashada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii markii aynu ku dhawaaqnay in Ilaahay gacanteenu soo geliy dalkeenna, ayaa waxay u baahan tahay inaynu arrintaasi si dhaba uga howlgalno, taasoo ahayd in xukuumadihii kala duwanaa iyo dowladahan hana qaaday ee dalkeenna hogaaminaya ay noqdaan qaar iyagu markaasi hawshoodii loo igmaday gudagala oo sida ay ahayd uga soo baxa. Laakiin waxaynu ognahay in ay ku mashquuliyaan waxyaabo kale oo ka duwan oo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee dalkan hogaaminaya ama waxgaradka dalkan inta badan ay yihiin qaar had iyo jeer aan dhinaca doonista iyo dadkan iyo dal inaynu noqono ka mida dunida caalamka ay noqoto inaynaan haba yaraatee ee meesheedii gaadhin, maadaama aynu doonayno in innagiyo Soomaaliya xuduudkii inoo dhexeeyey ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala saxeexdeen horta aynu weydiino Soomaaliya: ma dal baanu ahayn mise waxaynu nahay laba dal oo markaasi laba gumaysi kala haystay? Intaasoo keliya haddii ay ka bilaabanto jawaabta iyo odhahda ugu horeysa ee markaasi ka imanaysa dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland dadka hogaaminaya ee dadka shacabkii 100% ay ku doonayaan inay dal ka mid noqdaan caalamka, ayaa waxay noqonaysaa inaynu in badan ku hunguuno. Haddaba halkan waxaan isku soo qaadanaa bal hadda qaybtii ugu dambeysay waraysigii maanta lala yeeshay maamul goboleedka Puntland oo si dhaba si hortaagay ugana horyimi shir uu markaasi Deni loogu baaqay oo maamul goboleedada dalka federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh hogaamiyo uu gacanta ku sayray, iyadoo waraysigii VO da qaaday aan halkan idinku soo gudbin doono. Haddaba dowladda Somaliland marnaba kamaynaan maqal arrimo noocaasi oo kale ah oo ku saabsan in ay mowqif cas ka taagaan oo si cad ay ula gorgortamaan, maadaama maamulkan yar ee curdinka ah ee ka tirsan maamul goboleedada markaa dowladda federaalka ah uu hayo mar kasta ku toorjigareeyo ama uu inta badan ku cadaadiyo in danahooda iyo wixii markaasi ay saluugaanba ay si dhaba uga hor yimaadaan oo ay haddana dib ugu baryoorsanto dowladda federaalka. Dowladda Somaliland waxaad moodaa in la hagraday oo maamuladii kala dambeeyey iyo marka laga reebo qaybihii kala duwanaa ee arrimaha dibaddu ay noqdeen qaar run ahaantii marka laga reebo dowladdii Udub ay ahaayeen qaar iyagu intooda badan ay markaasi xagaldax fara badan ku sameeyeen oo aan la garan karin, siyaasado aada u murugsan oo run ahaantii aan la garan karin qaabka iyo jihada iyo qorshaha iyo sida ay wax u wadaan, bulshadana aanay laga wadaagi karin. Bal haddaba aynu eegno waraysiga markaasi ay Puntland ganafka ku dhufatay, inagoo ku xigsiinayna qaybaha kale soo socda aa ka wada bogan doontaan.
Qaybgalka shir Muqdisho ka dhacaya oo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu sheegay in looga wada hadli doono dadaalada ka dhanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Garowe si toosa ugu jira waryaheena Nuux Muuse Birjeeb. Nuux, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha. Maxay Puntland ku diiday shirka uu madaxweynuhu ku baaqay?
Falastiin, waa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta maxalliga ay la hadlay waxa uu sheegay in aysan Puntland aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, marka sidaa daraaddeedna aysan xilligani ka qayb galaynin ilaa arrimihii Puntland ay ka cabanaysay oo dastuurka ay ka mid tahay dib looga noqdo oo markaasi ay wadahadalladu ay furmi karaan.
Waxaa kaloo jira in Puntland ay sheegayso in ay kalsoonidii ay kala laabatay dowladda. Ma jiraan wax wada hadallo ah oo maaragta ay wadaan dhinacyada si laysugu soo dhaweeya, gaar ahaan xildhibaanada ku matalaya golaha shacabka?
Falastiin, ilaa iyo hadda ma muuqato. Marba marka ka dambeysana waxaa muuqanaysaa in labada dhinac ay kusii kala fogaanayaan arrimahan laisku hayo oo ay ugu horeysay arrimaha dastuurka oo Puntland ay aada muddo uga cabanaysay, islamarkaasina ay sheegtay markii dastuurka ay baarlamaanku ay meel mariyeen in ay kasoo horjeedaan, islamarkaasina aysan aqoonsanayn dowladda federaalka. Tani markii iminka warqadani soo baxday, madaxweynaha Soomaaliya uu ku casumayey maamul goboleedyada shirka wadatashiga in isugu yimaado, qaybaha kala duwan ee shacabku waxay isha ku hayeen dhanka Puntland iyo go-aanka ay ka qaadan doonaan. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in Puntland iyo dowladda federaalka ay kala tagtay, sidaas aawadeedna aysan iminka suuragal ahayn in Puntland ay ka qayb gasho shirka magaalada Muqdisho maamul goboleedyada loogu yeeray.
Marka laga soo tago kulankani inay diiday, haddii xiriirka labada dhinac uusan wanaagsanayn ama uu istaaga, saameyn intee leegay ku yeelan kartaa Puntland?
Dhinacyo badanay ku yeelanaysaa. Ilaa iyo muddoba hadda intii khilaafkani uu taagnaa waa la dareemayey oo waxyaabo fara badan ama barnaamijyo fara badan oo dowladda federaalka ah ay ka waday maamulada Puntland ayaa muddo sii horeysayba istaagay. Arrintan waxay u muuqataa in marka laga soo tago dhanka siyaasadda ama dowladda Puntland, shacabka iyo waxgaradka laftirkooda inay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa jira hadda odayaal ka hadlay magaalada Boosaaso oo sheegay inay ka xun yihiin in maamulka Puntland ee siyaasadda ku hogaamiya ay qaadeen tallaabooyin isxigxiga oo ka hor imaanayay ama ay uga soo horjeesanayaan dowladda federaalka, iyagoo ugu baaqay in xaaladda aan la fogeynin oo Puntland halka ay taagan tahay ay ka soo laabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Kulan ballaaran oo ka dhacay dalkaasi Jabuuti oo saddex goosoodu ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulankaasi waxa uu ka bilaabmay magaalo madaxda dalkaasi Jabuuti. Arrimaha lagu soo qaaday ama lagaga wada hadlayay waxaa ka mid ah wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu halkan idin ku soo bandhigi doonaa bal wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya qoraalkii ay soo dhigtay baraha dhinaca Twitterka ama X hadda loo yaqaan, taasoo halkan aad ka dheehan doontaan muuqaalkeedina oo idinka muuqdo oo ka hadlaysa qaabka iyo sida wadahadalku u dhacayo iyo wadahadalka cidda hogaaminaysa iyo guud ahaan muuqaalka markaa fiican ee markaasi ka muuqda sida ay markaa u hogaaminayso dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan idinku xigsiinayaa qaybta labaad oo iyadana aanu soo translate garaynay ama aanu idiin soo fasirnay oo iyaduna af Soomaaliya oo halkan aan idinka akhriyi doono bal qoraalkaasi oo labada dhinacba ay isberber yaalaan oo aan ahayn mid keliya. Waxay leedahay: maanta dalka Jabuuti waxaa dib uga furmay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Somaliland, iyadoo goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya wafdiga federaalka ah si ay u gudagalaan wadahadallo dheeraad ah oo ujeedadoodu tahay xalinta khilaafaadka iyo horumarinta dib u heshiisiinta. Ereygaasi ku qeexan qoraalka ka soo baxay dhinaca markaad eegto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa aynu ka doonaynay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda uu dhigaya madaxweynaha lagu dhaariyey dalka uu ku hogaaminaya waa rabitaanka dadka oo ah wixii ay ugu codeeyeen in 97% dastuurka uu qeexayo in ay dowladnimo ku noqdaan. Waxaa kaloo halkan idinku hayaa sawir cadaana oo muujinaya bal inaad idinkana wax ku dareentaan ama dareenkiina uu wax ka bedelo oo ah waa maxay wafdiga wasiirada arrimaha gudaha ee ka soo muuqda horteenna. Halkan waxaa inooga muuqdaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ereygaasi dib u heshiisiinta wasiirkaasi ayay ugu laran tahay dowladda federaalka. Waxaa isna ku xiga sawirkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaasi waxa uu inoo qeexaya ama uu caddaynaya ama uu caddaan ku yahay, maadaama wadahadaladii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku bilaabeen wadahadaladoodii koowaad ee Ingiriiska iyo Turkiga, haddii aad dib u milicsataan Yaa inooga qayb geli jiray qaabka wadahadallada? Haddaynu xitaa tilmaano kii ugu dambeeyey ee dalkaasi Jabuuti ka dhacay, dhammaantood waxaa hogaaminaya oo qayb ka ahaa wasiirada arrimaha dibadda. Maadaama haddaba ay tahay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee isagu qaabilsan arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, waxay noo muuqataa dowladda meesha ka hadlaysa iyo madaxweynaha hogaanka ah ee hadalka hogaanka u haya waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo ah cidda markaasi ugu sarreysa, maadaama dowlad goboleedyadii mid ka mid ah iyo dib u heshiisiinteedii wadahadalku uu ku bilaamayo. Dadka Somaliland maxay filayeen, maxayse ka filayaan haddii Soomaaliya la wada hadlayo? Dowladda Somaliland waxa ay mar walba ay qaaday ballanta ah in masiirka ummadda iyo rabitaankooda ay ku hogaamiso dalkan oo loogu dhaariy. Haddii ay sidaa markaa tahay, waxay noqonaysaa in habkii la doonayey aan hab ka duwan loo maray, oo ah in wixii dalkan iyo dadkani ay isku ogaayeen xukuumaddu baalmartay. Run ahaantiina qodobada ugu horeeya ee dastuurka ee jiritaanka dalkan iyo qaybihiisa kala duwan iyo isudhamidiisaba ay noqonayso in dowladdu ay ku tumatay. Run ahaantiina halkan ay ka muuqato dib u heshiisiintuna aanay ahayn mid mugdi ku jirta oo waato caddaana. Arrinkaasi waxaa inooga muuqdaa Ismaaciil Cumar Geelle marka uu hogaaminayo hawshan ee uu kow ka yahay, maadaama uu labadooda isugu keenay, barnaamijkuna yahay dib u heshiisiin sida dowladdaasi ay sheegtay, ayaa waxay noqon doontaa maxaa keenay wasiirada arrimaha gudaha. Arrintaasi waxay caddaynaysaa oo mar labaad aan halkan ku qeexaya in ay dowladdii Somaliland iyo maabkeedii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii 32-ka sannadood jirtay ay halkaa ku soo gabagabowday, oo ay noqonayso waxa laga wada hadlay in dowladdii federaalka ahayd maamulkii ka dhinnaa ee marka hore goonida u taagnaa ay wadahadalka kula jirto, maadaama inta kale iyada ay hoos yimaadaan. Halkanna uu marayo wasiirkii markaasi dib u heshiisinta ee Wasiir Fiqi. Arrintaasi waa dareen xaqiijinaya in dadka Somaliland ay dhaadaan. Waxaa kaloo halkan ka soo bandhigi doonaa hadal uu shalay talo ka jeediyey wasiirka Siciid Sulub Sore. Ayaan halkan hadalkiisii uu shalay halkaa ka jeediyey, isagoo dadweynaha ku tilmaamay inay yihiin qaar liita, aan idinku soo bandhigi doonaa.
Marxalo badan bay Somaliland soo martay. Marxaladda maanta lagu jirana waxaa lagaga bixi karaa caqli iyo xikmad ayaa lagaga bixi karaa. Hadday xag xukuumadeed tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday nin wax dareensan tahay iyo hadday muxaafid tahay, dalka iyo dadkaba ha loo tudho. Waxaan hubaa shacabka Somaliland inay shacab liita yihiin, sababtoo ah markay doortaan cid, mucaarid iyo muxaafid cid kastaba ha ahaadeene, way isku wada aaminaan, ma jeegareeyaan, ma yidhaahdaan waxaas waa khaldan yihi. Hadday aniga mucaarid iiga dhigtaan qudwad oo aan la ambado, ima yidhaahdaan waar joog. Hadday muxaafid iiga dhigaanna waa la mid. Shacabka waxaan ku canaananayaa, war haddii siyaasiyiintu idinla ambadaan, dee siyaasiga lama caabude, Ilaahay baa la caabudaa iyo nebigiisa iyo diintee. Dalkaa ka qaalisan wax walbee. Kolay aniga ku tahay hebelow waad khaldantay baa naga adag, ileen dadkaa waxaan caleema saare intaa waa idin lee.
Haddaba haddii aynu intaa kusoo gabagabayno hadalka wasiir Siciid Sulub oo isagoo ka mid ahaa xukuumadda hadda talada haysa, ayaa waxa uu tilmaamay in dadku ay ku hor yimaadaan oo ay diidaan marka ay la lumaan ama ay maydhaabaan dadka madaxdii wixii markaasi doonistooda ahaa. Haddaba waraysigii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti laga qaaday ayaa isagana halkan aan ku soo bandhigi doona, isaga oo si weyn u cadaynaya arrimo fara badan oo run ahaantii hore ay yacni u qarin jirnay oo run ahaantii aan banaanka loo keeni jirin, taasoo ah in dowladihii Somaliland ka dhashay marka ay curtaan ama ay yimaadaan, doorashana ku yimaadaan, marka ugu horreysaba lagu marti qaado dalkaasi Jabuuti. Waxa uu sheegaya wasiirkani in 30kii sannadood iyo wixii la jiray ee hadda aynu ku jirno ay dowladda Jabuuti mar walba aaminsanayd fikirka ah in Soomaaliya ay tahay isu dhamida dhuleed ee dalkaasi uu leeyahay oo aan laga xadgudbi karin, oo marka ay kula shaqaynaysay dowladihii kala duwanaa ee markaasi maamuladooda kala dambeeyey ee Somaliland ka hana qaadayay, taasoo inagu noqonaysa nusqaanaha aynu ka hadlayno ee hogaamiyeyaasha dalkan soo maray mar walba ay Jabuuti ay kula socdeen, iyaga oo aan dadkooda u sheegeen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkoodu aaminsan yihiin, laakiin dadkooda uga sheekeeya wax kale oo aan markaa maqaamkooda iyo wixii loo dirtay iyo wixii mas-uuliyaddooda ay u qaadeen midnaba aan ahayn.
Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay fahmaan oo ay gartaan inaanay dadka hogaaminaya ay yihiin qaar iyagoo ay doorteen oo ay weliba kula xisaabtami karaan marka ay ka lumaan dariiqii iyo dhabbihii ay u xaadheen ee ahaa in dalkan uu ka mid noqdo dalalka caalamka, taasoo ay kula xisaabtami karaan had iyo jeer dowlad kasta oo ka dhalata iyo cid kasta oo hogaaminaysa marka uu ka baxo dariiqa doonistii iyo xuduudihii iyo qaabkii markaasi sharciyadeed ee uu u mari lahaa, hadday tahay UN-ka, hadday tahay dowladdii markaasi aynu maxmiyadda u ahayn iyo hadday tahay shuruucda guud ahaan dalalka caalamka ee laysku ogyahay ee ah xuduudihii gumaysiga in la tixgeliyo oo dowlad weliba ay noqoto in ay ilaaliso xuduudihii gumaysiga, kaana lagu waxgoosto oo ay noqonayso kii Kenya iyo Soomaaliya lagu dhexdhexaadiyey ee ah dhinaca dhulka markii ay isku qabsadeen ama badda looga qaaday dhinaca dhulka oo ah in lagu kala saaray dalkaasi Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba balan dhegeysano wasiirka arrintaasi oo wax laga weydiiyey 30kii sannadood waxay aaminsanaayeen, waana kan hadalkiisu.
Itoobiya Somaliland aanay wada saxiixan oo madaxweyne Muuse Biixi aanu qaban dhinaca Itoobiya si uu heshiiskaasi ula soo galo. Maalin ka hor Jabuuti waxaa ku kulmay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Muuse Biixi. Ma waxa aad leedihiin ka dowlad ahaan Jabuuti ahaan waxba kamay ogeyn heshiiskaas iyo safarkaas madaxweynuhu qorsheynaya inuu ku qabto Itoobiya si uu heshiiskaasi ula soo galo?
100% waxba kama noogeyn. Sidaan kuu sheegay, dowrkeennii asaasiga waxa weeyaan walaalaheen Soomaaliyeed sidee baan u dhexdhexaadinaayo, aan iskugu keennaayo oo quluubtooda nabaddaan ka dhalinaayo oo midnimadii aan maanta ka shaqaynaa. Intaasay dowladda Soomaaliya burburtay ilaa maantadan midnimadaa un baan ka shaqaynaa. Mar meel aan joogsannay aan leenahay Soomaaliya ha kala baxdo ama ha kala burburto ama ha kala tagto, weligeen mana odhanin. Siyaasad maaragtay aan u joognaa, aan u joobjoognahay iyo siyaasad maaragtay 30 sano ka hore aan qorshaynay weeyaan. Kolkaa taasi waa mid shiki laba maaha.
Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyay taasi, arrintaasi maxay u dhimi kartaa heshiiskaas? Maxay kula tahay?
Kolleyba waxaan nahay deris baan nahay, xidhiidhadeennii way iska fiicnaayeen, khilaaf wuu dhex mari karaya walaalaha. Kolkaa Ismaaciil Cumar waa odaygii gobolka weeyaan, xal si uu kolleyba u heli doonaa iyo hadalkii fiicnaa uu ku soo dhoweyn lahaa walaalkii Muuse Biixina uu heli doonaa, insha Allah.
Bal iminkana aan idinku xigsiya dagaalada kala duwan ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay kula jiraan dadka iyaguna inta badan dhibaateeya ama fadqalada ku haya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodkiisa siyaasadeed. Waa Faarax Macalin. Inantan waa Kenya, waa Jamhuuriyadda Somaliland ayay kasoo jeedaa. Waxaanay u jawaabaysaa Faarax Macalin, waxaanay kala hadlaysaa arrimaha uu faragelinta ku hayo, waana dagaalada muwaadiniinta ku jiraan. Marka muwaadinku marka uu doonayo in cid kasta oo soo faragelisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkiisa inuu la hadlo, haddana ay dowladda noqoto ama dowladaha hogaaminaya ay noqdaan hogaanadoodu qaar iyagu siyaasadda dadka ka duwan oo tu kale oo aynaan ogeyn iyagoo hogaaminaya, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Ma cadowgii baad iska celin, ma maamulkaagii baad toosin, ma hogaankaagii baad la hadlay, mise cid kale oo kugu soo xadgudubtay ayaad iska waabin doontaa? Taasina waa dhinaca muwaadiniinta iyo waajibaadka saaran adduunyaha aqoon-yahan Wadaad Warale iyo cid kastoo Somaliland dirba inay waajibaadkooda gutaan, wixii markaasi in waajibahay kala gudboonna ay ka qaataan arrinkooda.
Farah Maalim, we have 10,000 Kenyans working in Somaliland. Ma maqashay? Republic of Somaliland is very peaceful country. Eh? Stop disturbing them. Eh? Last speech you said, eh? You have trained 200 boys to go and fight with Somaliland. Why? Kenya is a friend to Somaliland. And you will never break. And you are not the only Kenyan. Let me tell you, sir, you are not the only Kenyan. Eh? We are Kenyans and we are here. You can do nothing to Somaliland. Totally nothing to Somaliland. Somaliland is a very peaceful country. Leave them alone. Don't look violence for Somaliland. Somaliland, no violence. No, no, no violence, Somaliland. Okay? Waxaan ku leeyahay Somaliland iska daa. Calankaa tawxiidkana kaa Farax Macalin been kuma sheegayo. Salaandeer waad u kortay, mid gaabanna waad u kortay. Ma ridi kartid, ma ridi kartid. Tawxiidkii baa ku qoran, ma aragta? Eh, tawxiidkii baa ku qorane, ma aragta? Ma ridi kartid. Naftaada been ha u sheegin. Naftaada been ha u sheegin. Annaguna Kenyaatigu meel kasta waanu joognaa. Aabba iyo hooyadaba way ku dhasheen. Meel kastaanu joognaa Kenyaati haddaanu nahay, waananu ku dhegaysanaynaa. Amoodin inaanu kaa baqayno. Anigu buurta Mount Elgon dusheedaan joogaa, Kenya. I am a Kenyan and I am proud to be a Kenyan. If you want me, you come. I am in Kenya, Kenya, Mount Elgon. I'm not fearing you, eh?
You are looking violence for our neighbors. Why? Eh? You are a leader. You have to show us good conduct. You have to show us good. Eh? Eh? You are showing us bad. You are telling us go and fight. Eh? Go and fight. Why should we fight? Eh? Kenyans, no violence. Kenyan, no violence. Somaliland, no violence. Let me tell you, Farah Maalim, if you want violence, take to Somalia. Kenya, no violence. I'm telling you. Faarax Macalin, heestan adigaa iskale, dhegeyso. Liibaantoy adduunyadan nina laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Waadigan seliite leexadu ku sidate hadbaalaan cuskanaye, maxaa luray naftaadii?
Barnaamijka falanqaynta guud iyo tilmaamidda wadanigana aan kusoo gabagabeeyey Faarax Macalin oo maanta waraysi lagula yeeshay dalkaasi Kenya, isagoo ka hadlaya guud ahaan waxyaabaha uu hore u aaminsanaa, imkana uu aaminsan yahay, waxyaabaha aynu u baahan nahay in laga hortagana ay ahayd tu muwaadinka gaar u ah, laakiin ta dowladnimada iyo cid kastoo hogaanoohi ay noqdaan waajibaadkooda inay iyagu gutaan oo aanay noqon muwaadinku inuu hadday tahay tii dalnimana uu difaaco, tii kale ee shakhsiyaadka inta badan duulaanku ah Somalilandna uu difaaco, oo ay noqoto inuu markaasi mid ku haro, dowladduna ay teeda qabato, hogaanaduna iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo aqoon-yahanna ay hawshooda ka qabsadaan sidii ay u taakuleen lahaayeen ama isu barbartaagi lahaayeen dowladda. Haddaba wixii kale ee intaa ka baxsan ee ku saabsan shakhsiyaadka kale ee iyaguna gacandhaafka ama gacan togaalinta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto bulshadu sidii ay ugu jawaabi lahayn iyagoo isku duuban. Bal aynu dhegeysano Faarax Macalin wixii uu ka sheegay ama laga waraystay marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waraysigaasoo dheera oo intayna ka khusaysa guud ahaan aanu ka soo qaadanay halka warbaahinta Bij Media oo kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin, raygaagu waa muhiim. Muwaadinimada iyo kor u qaadista dalkeenna iyo garashadeenna iyo tilmaaminteenna waa mid ma dhaafaana, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma weeyaan ha waad fahamtay sooma? Marka mal maxaa loogu ordayaa xagga Musabixi baa xagga isku sii daayay, waxaan ka dareemay caanka oo waxaan ogaanta la marinayay, waxaan ogaanta oo maaragtay jidka baxbi ah oo diin gaalo aho iyo ceenkaas oo kale iyo majuusi aho iyo waxay iswateen iyo kirishtaani iyo yaa ninka loogu ducaynayay oo darkuu ka baxay isagoona sugeen. Waad fahamtay sooma? Intaa waxay ahayd un Xamar un ka carar. Deni baa hadda lagu waa la khaldamay. Puntland sharaf bay leedahay, si badan bay u hagaagsantay. Waa wadanka keliya oo maanta ka gees ilaa ka gees, gobolka keliya oo Soomaaliya oo federaalka ka gees ilaa ka gees dowladdeeda ay gacanta ku hayso, oo adeegihii bulshada oo dhanna sida dowladda dhexe ay u maamulaysa ka fiican loo maamulaya xagga, oo horumar ay gaarayso, dekada ay hagaajsan hayso, oo shacabkii uu midaysan yahay oo si kastaba uu dhisan yahay. Haddii aad wax qaranka Soomaaliya liddi ku ee uu Xasan Sheekh Maxamuud keenay, Deni waxaad isku sii daynaysaa Addis Ababa. Fahamsan? Maxaad ka doontaa Addis Ababa? Marka Soomaalida duulaan ku tahay.
Marka waa marin habow uu ku dhacay.
Waa marhaba, aad iyo aad. Ha, wax allaale wixii hadda credit u haysteen waan tegay xagga, credit fara badan baan yaan kusoo arkay runtii. Inaan ku noqo noqdo oo weliba aan la talino oo waxyaabo badan aan ka qabana diyaar baan ahayn. Anoo la jooga ayaa isaga iyo maamul goboleedyada oo dhan bay Xasan Sheekh Maxamuudna ku heshiiyeen in wada hadal La isugu yimaado Garowe, oo madaxweynena u ogolaaday.
la isugu yimaado.
Waxyaabaha Soomaalida inay aada ugu iskaga ilaaliso loo baahan yahay, qowlka nin madaxweyne miyo nin mas-uul ah waa sharci.
Wuxuu ku hadlo waa in
Wax aad ku hadashood adiga aad ku hadashay waa inaad Fulisaa ood aad hirgelisaa iyo waa yahay.
Inuu dhab noqdo.
Waad fahamsan ma? Iyo wixiisu iska watay, iska walaaqday, wixiisu iska qastay. Soomaalida garan. Marka taa horta Soomaaliya god ka sii dheer kii hore ay ku jirtay ayay arrintan khaladkan hadda dhacay ay keentay. Itoobiyana xal ma aha. Soomaalida dhibka naga haysta aan kuu sheegi. Ninka Soomaaliga ee isagaa isdarsaa ma ogi, adduunka kale ma derso. Dhiisana ku sheegi, isagaa isdarsaa.
Adduunka lama darso.
Adduunka kale ma derso. Hadda mukhaabaraad bay Soomaaliya haysataa. Mukhaabaraadkeeda waxaa loo baahan yahay inay darsaan wadamaha jiraanka oo dhanba ee xoolahooda ay si fiican u ogaadaan. Markii sidaa la rabay ma samaynayaan, iyagaa isdarsaya. Mukhaabaraadkii baa yaa u jaajuus mukhaabaraad kale. Etoobiya wax la dhaha ma jirto. Abiy wuxuu ka taliyaa keliya Addis Ababa.
Dalkii waa asaga ka dhashay Oromada ee lahayd 70% 80% Oromo oo bahalka nimanka OLL oran jiray, OLFT yaa gacanta ugu jirta. Amxaarada gobolkeeda waa sidiisa lamid ah, Tigreeda gobolkeeda waa sidiisa lamid ah. Gobolka keli oo maanta la dhihi karo Etoobiya ka talisa waa kan Cafarta ay ka cabsanayeen Tigreeda iyo kan Soomaalida bas. Gobol kale ka talisa malaha.
Iyadoo sidaa marka in la
Kuwii kore oo kor ahaa oo Gambeela iyo waxaasoo dhanba iyo Suudaan kuwii ka agdhawaa iyo Benishangul Gumus kuwii la dhahay iyo kulli colaad baa ka socotaa. Waad garsama. Bal adiga nin Addis Ababa ku soo aruursaday oo berri carari doono yaad isku sidaan adnaad ugu tegay Addis Ababa oo dhihi dowlad baa ka dhisan cinka.
Ama xamarka cararaya.
Oona ha oona nafta markii ay la heshiinayeen, ay rabeen inay la heshiiyaan Ethiopia, yaan 2 saacood la hadlayay maxay ahayd raggii oona nafta Ha, war inteed u socotaa?
Madaxda.
Nimanka Mekele bay war isku aruursanayaan, hantidoodii bay ay aruursanayaan.
Aruursanayaan.
Way ka cararayaan wadankii, Addis Ababay ka cararayaan. Dowladda aad la heshiinaysa intay joogtaa? Dowladda aad la heshiin rabtaan Intay joogtaa?
Intay jirtaa?
Ethiopia way kala tegaysaa. Nimankii ahaa Tigreedii wayanadii waa lagu soo duulay, ma oga. Aan la heshiin halkaa inta halkaas haddaan nahay annaga ONLF waxaan heshiis la galnay Ethiopia, dowladda Ethiopia. 4 beri kadibna dowladda khalaas, ma jirtaba dowlad kala tagtay, ka carareen. Nimanka aad la hadlaysaybu waaba niman sii alaabtooda sii xirxiranayo oo carar bay ahayn, oo badanaa la laayay buu leeyahay, badanaa la laan doono oo ay laan doonaan Eritrea iyo Sidii bay u eg tahay.
Marka haddana sidii bay u egtahay.
Abiy oo meel qaxooti ku noqon doona aan ka fogeyn wadanka meelay ahaataba.
Ilaa aadan maane.
Oo baxsade iyo Soomaaliya way tartamayaan. Okay, credit c amaan c Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday Abiy inuu la fadhiisto la hadlo, taas ani waxaan u arkaa inay ammaan weyn ay tahay.
Inay ammaan tahay.
Ammaan weyn ha lama hadlay lamaad openly aad kaga tanaasusho, waxaa doontaba samee, Kenya soo dirso, Jabuuti soo dirso, waddan kale soo dirso, waxaa doontaba samee, meesha inuu kaga taagnaado. Laakiin waa saan kuu sheegay, laakiin waa inuu ka soo noqdo.
Waxa gudaha uu farafaraynayo.
Gudaha uu farafaraynayo inuu ka soo noqdo, inuu ka soo noqdo. Ha faham soo waxyaabo fara badan yaa ma aragtay loo baahan yahay. Marka anigu waan kuu sheegay.
Aad baa umahadsan tahay, si fiican baan u fahmay. Arrintan waxaad moodaa hadda inay aad u kala fogaadeen Deni iyo Xasan Sheekh, oo weliba inkastoo khilaafkan soo yara jiray iyadoon dastuurba laga hadlin oo bilowgii wax laysku diidanaaba uu soo yara jiray khilaafku, haddana in la wada hadlay ahayd oo caleemasaarka adigu baa joogtay aad khudbadda fiican ka jeedisay, waa kii lagu ballan qaaday in kulan la isugu yimaado madaxweynayaashan inay joogeen. Maxaa fashiliyaa isleedahay arrintaas?
Weliba kulankaa dambe oo lasku imaanaya, anigu waxaan sameeyey, waxaan isku qadimay inaan u imaado oon dad khubara u keeno, khubara aan u keeno oo wadamo dhowr ay kala duwan ay u sheegaan dastuurka siyaabaha loo sameeyo, sida ugu wanaagsan oo dastuurkii Soomaaliya loo dhammaystirana ay meeshaa ka soo baxdo.
Loo
Xasan waa ka tallaabsaday.
Marka xagga Xasan bay ka fulowday.
Xasan, ani horta mid baan ku sheegi, dhegeyso. Anu horta waayahan dambe waxaan go'aan ku gaaray ninka Soomaaliga ee madaxda ee meeluu joogaba, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya joogaba, wixii uu taladiisa ku fiican tahay aan sheego, wixii uu ku qaldayna aan sheego. Laakiin sida beriga hore warkan isdhaafiyada aan oranay ma kuma, laakiin tan Xasan uu ku fashilmay. Ninka la yidhaahdo Deni doorashadii suu u qabtay, waxyaabo fara badan see u dhammaatay, wadankii si iskugu keenay, wixii laga cabsanayay oo dhan ba oonan dhicin, ammaan weyn buu ku leeyahay. Inuu fidiyo gogasha Soomaaliyeed Ammaan buu ku lahaa aanan caadi ahayn, asagoo og in madaxweynaha jooga Xamar uu lacag fara badan soo diray oo asaga in maaragtay Uu farageliyo.
Iyadana ammaan buu ku lahaa. Meesha la dhaafay.
Federaal baa la yidhahdaa. Federaal markii la yidhahda, nimankaa ha doortaan ninkay doonaan, gobol kasta oo Soomaali ah, maamul goboleed kastoo dhanbo, war ciday doonaan ha doortaan. Adiga waxaad xubsanaysaa un inay ka dhacdo doorasho xalaal ah markii loo eego siyaabaha markaa la isku afgartay in lagu sameeyo. Weli horta one man one vote lama gaarin, laakiin siyaabaha eenka la isku sameynaya, electoral collegeka sida hadda dhacay, MPyaalka ay dooranayaan, mudanayaalka ay dooranayaan, waa dhaliil badan bay leedahay, laakiin wax kaloo hadda la haya ma jirto. Inta laga tallaabsanayo oo wax ka weyn inta laga gaarayo, adi aayarko faraha kala bax, faraha kala bax, soo doorta dhimashiina anka ila axzaab meesha maaha. Xisbigaygaan xagga ku garab qabanaya ma jirto.
Ku garab qabanaya ma jirto.
Ma jirto, axzaab ma jirto. Marka maxaad u dhex ordi?
Dani maxaa dhaliilo hadda kuu leeyahay ku muuqda?
Dani waxaanan ka ahayn Etoobiyadan uu ku orday, isku sii daayay, Iyo xafiiska Etoobiyan aniga ku haynayaa ee Garawe. Xafiiska Etoobiya Garawe maxaa la dhahaa? Xafiiska Etoobiya wuxuu liddi ku yahay qaranka Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed ayuu ku yahay liddi. Xasan Sheekh Maxamed kuma aha. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu ka yahay, wuu ku qasbay inuu asagana u arko cadow, in Etoobiya cadow ay tahay. Adigii joogta gobolkana waad ku qasbanta in Etoobiya cadow u aragto, laakiin inaad tidhaahdo Etoobiya yaan anna hoosta ka geli.
Xafiiskeedina waan hayn.
Xafiiskeedana waan haynaya. Tallaabooyinka qaranka uu qaadan in mar hore uu qaaday ahayd. Hadda waqtigan Mar hore in la xiro qunsuliyada kulliyood, mar hore in la xiro maxay ahayd safaaradda ku taallay, maxay ahayd Muqdisho ku taallay.
Mar hore la xidhay qunsuliyadda.
Maxaa loo sii daayay marka hore? Maxaa loo daayay? Mar hore in la xiro qaadka ka soo gelaya iyo bicmushtariga. Mar hore in la xiro Ethiopian Airlines oo ka soo Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa iyo kulli tagaysa, wadada hawada laga xiro, la ma soo geli kartaan wadanka. Way fahamsan?
Aad iyo aad.
Adigu ma
Labada dhinacba dhaliil waa jirtaa.
Dhaliil xoog baa jirta. Qarannimada waa qarannimo. Ma aha markaan doonana dalaal yar baan sii daynaya ha socdo.
Waay, Raggii kale waa aamusan yihiin. Lafta Gareen iyo Madoobe iyo Qorqoor iyo waa aamusan yihiin. Raggaas iyaga maxay la aamusan yihiin bas leedahay?
Kulli Deni way la qabaan meesha mowqifka Deni bay.
Deni bay ka dambeeyaan.
Ka dambeeyaan in laiskugu imaado meesha, in la sameeyo maxay ahayd gogol la fidiyo, in Soomaali wada hadashay kulligeed ay diyaar u ahay ila meeshaas ku wada imaanay.
Waa sax.
Gebigooda waa Qoorqoor, way Lafta Gareen, nin kasta nin kasta.
Madoobe baa ka maqnaan.
Waana fursadii ugu wanaagsaneed, ugu dhoweed Soomaali inay si fiican iskugu imaato, midnimo Soomaali loo muujiyo, madaxweynahana meesha u tago, halkaa uu iska seexdo. Ilaa waa lagu dili baa lagu yiri marka haddaad dhex tagto, maxay ahayd, Garowe tagte, Garowe oo sida loo jecel yahay aad malayn karin oo loo heesaya hadduu u tegey, walaalihii meesha la fadhiyo. Waad fahamtay sooma? Dadkan kulli waa dad walaale. Soomaali waa nasiibka Ilaahay uu siiyey, kama faa'iidaysanayso. Saan wada hadlayna hadda, aan kulli wada hadlayna.
Aad iyo aad.
Ha, laba Kenyan hadda inta iisoo shaqaalaha aniga ii shaqeeyo oo guriga ii shaqeeyaan waa kala qabiil. Af Saaxiil mise Af Ingiriis ba ka sheekaysanayaan. Luqad iyaga ay leeyihin si anaa ugu sheekaysanayna ma laha.
Ma jirto.
Ha, Ilaahay baa nasiibtaa ku yeelay.
Inaad Soomaalidu hal luuqad tahay.
Hal luqad eh, hal suurad eh, hal diin eh, hal madhab eh, hal dhaqan eh, wax aad ku kala bixin karta ma laha.